Ugu yaraan 70 qof ayaa lagu dilay, 30 kalena waa lagu dhaawacay weerar loo adeegsaday diyaarad isqarxisay oo ahayd nooca duuliyuhu aanu wadin oo lala beegsaday masaajid ku yaala magaalada Alfaashir ee gobolka Daarfuur, wakhti dadku ay sugayeen salaada Jimcaha. Meydka dadka dhintay ayaa waxaa lagu ururiyey meel u dhow masaajidka, sida koox dhakhaatiir oo la xidhiidhay BBC-du ay sheegeen. Kooxda fallaagada ee RSF ayaa lagu eedeeyey weerarkani. Sababta loogu xidhiidhiyeyna waxaa lagu sheegay in weerarada noocani oo kale ah ay caan ku yihiin ee ay la beegsadaan cusbitaalada iyo goobaha bulshadu ay wadaagto. Magaalada Alfaashir ayaa RSF ay goodoomisay labadii sane ee ugu dambeeyey. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujiyey fallaagada oo gudaha ugu jira saldhigyo ay lahaayeen koox maleeshiyaad oo la safnaa ciidamada dowladda Suudaan. Magaalada Alfaashir waxaa ku dhow xero qaxoonti oo weyn oo ay ku nool yihiin dad tiradoodu ay ka badan tahay 300,000 oo qof. Xeradaasi oo la yidhaahdo Samsam ayaa isla RSF waxay la beegsatay weeraro ay u adeegsatay diyaaradahan duuliyuhu wadina ee isqarxiya. Kooxda waxaa lagu eedeeyey in xadgudubyo ka dhana bini'aadanimada ay ka geysanayso galbeedka Suudaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.